Atomic Mass, Lesson 2C, Chemistry. Insha Allah casharkeena waxaan maraynay sharaxaadii isotopeska. Waxaan kasoo hadalnay isotopeska inay ahaayeen macnaha same protons and same electrons but different neutrons, inay neutronka ku kala duwanaayeen. Kala duwanaanshaha neutronkana waxaan ogeyn in uu keenayo macnaha different mass number, inuu culeyska nucleada uu kala badanayo. Marka adduunyada waxaa ka jira mataqaanaa isotopes oo kuwana natural ah oo macnaha adduunka laga hela iyo kuwa man made ah oo laboratoryga lagu diyaariyo. Waxaan kaloo soo sheegnay in qaarkood ay stable yihiin, qaarna unstable inay yihiin nucleada marka loo fiiriyo. Kuwa unstablekana waxaan soo sheegnay inay rabaan inay noqdaan stable. Waxay bixinayaan marka emission ama radiation, radioactive, macnaha alpha, beta, gamma. Insha Allah waa geli doonaa kuwana, taas oo keenaysa markaas radiationkaas kan bini aadanka waxyeela mataqaanaa marka ka dhigaya mataqaanaa ayagana waxay rabaan inay noqdaan mataqaanaa isotopeskaasi to stable, sidaas emissionka u bixinayaan. Waa videoheeni hore sharaxaadeeni intii aan soo koobnay. Marka hadda waxaan sii gudagelaynaa noocyada isotopeska. Waxaana la yidhi indicate the numbers of protons, neutrons and electrons in the following atoms. Macnaha waxaan soo qaadanaynaa hadda silver. Silver waa soo aragnay 106 inuu macnaha masska uu yahay, macnaha mass numberkiisa inuu yahay 106. Marka aan aragno macnaha inta silver ee jirta. Waxaan soo baranay in markii ay silver u qoran tahay sidaan oo kale 106, halkan inay noogu qoran tahay zkeeni oo periodic tableka markaan ka fiirino noo noqonayo mataqaanaa 47. Waa kaa silverkeeni periodic tableka waa 147 aan rabaa. Marka 47 hadduu noo yahay, waa 47 proton iyo 47. Marka maxaan leenahay? 47 proton. Neutronkana waxaan ku helaynay 106da aan ka jarnay 47da mataqaan. Hadda waxaan haysanaa 106 ayaan haysanaa oo atomic mass. Maxaan sameynaynaa marka? Marka silver six maxaan leenahay? Protonka waa 47, mass numberkeena waa 106, waa kaa kor ku qoran. Neutronkeena waxa weeye mataqaanaa 106dii oo aan ka jarnay 47, 59 neutron haysanaa. Si fiican u fahan, 59 neutron haysanaa. Protonadii electronaduna way isleegyihiin, sidaas awgeed electronadeena waa 47. Marka waxaan aragnaa silver 106 mass unit, mass numberka markuu yahay inuu neutronka noo yahay 59. Waa ila fahamtay. Haddaba waxaa jira haddana silver 107. Silver 107 markay silver 107 is tahay, halkaas wuxuu ahaa silver 106, wuxuu noqday 107. Waa fahmaysaa markiiba waxa isbedelay waa number of neutrons keeni. Waa ila fahamtay. Protonadeeni wuxuu noqonayaa the same, mass numberkeeni wuxuu noqonayaa 107, laakiin neutronkeena isbedelaya. Waa ila fahamtay. Maxaa leenahay marka? Protonka weli waa the same number. Waa ila fahantay. Electronkeenina waa the same number, 47, 47. Yaa isbedelay? Number of neutrons. Waa fahantay. Number of neutrons 59 uu kii hore ahaa, kan muxuu noqday? Wuxuu noqday 60, sababtoo ah 107 ayaan waxaan ka jaraynaa 47. Markaasna waxaa isbedelay number of neutronskeena, wuuna isbedelay mass numberkeeni, 107 noqday. Marka waxa waaye waa isotope, waa silver 107. Sidaasoo kale ayaa silver 108, weli protonkeena waa 47, electronkeena waa 47, laakiin yaa isbedelay? Waxaa isbedelay number of neutrons. Si fiican u faham. Kii hore wuxuu ahaa 59, kan waa 60, kanna waa 61. Number of neutrons waa 108 aan ka jarnay 47. Marka waxa isbedelaya waa number of neutrons. Marka haddii ay isbedelaan number of neutrons, mass numberkana wuu isbedelaya isagana. Waa ila fahamtay. Hadda waxaan haysanaa silver oo neutronkiisu uu yahay 59, silver oo neutronkiisu yahay 60 iyo silver uu yahay neutronkiisi 61. Waxaa kaloo jira isagana isotope kale oo ah silver 109. Kii hore aan fiidiyaasha hore uga soo shaqeynay, protonkeeni waa 47, electronkeeni weli waa 47, laakiin number of neutronkeeni wuu isbedelay, wuxuu noqday 62. Wuxuu ka yimid 109 laga jaray 47. Marka waxaa hadda aragnaa in ay jiraan afar nooc oo macnaha silver ah, iyagoo ay ku kala duwan yihiin number of electrons. Sidaas awgeed waxa weeye kulli waa isotopes. Macnaha silver 106 silver, 107 silver, 108 silver, 109. Marka isotopeskaas ayaa la dhahaa. Mid kasta marka macnaha wuxuu adduunkan ka yahay percentage gooni ah. Abundance la dhahaa. Abundancegooda wuu kala duwan yahay, mid baa ugu badan, mid baa ugu yar. Waa ila fahantay? Laakiinse macnaha sidaas ayay macnaha atomyaalka dhan u yihiin, macnaha intooda badan ay leeyihiin isotopes kala duwan. Marka isotopeska maxaa leenahay? Number of protons and number of electrons are same, but number of neutrons are different. Waa ila fahantay? Haddaan hadda periodic tablekeena usoo noqono, aan fiirino isotopeska, yani halkaas waxaa noogu qoran isotopes aa noogu qoran. Haddaan taabano isotopeska, waxaa noo soo baxaya macnaha waxaan arki karnaa atom walba iyo isotopesiisa kala duwan. Halkan waxaa noogu yaala macnaha alpha decay, beta decay, macnaha beta positive oo macnaha beta plus position emission. Kuwaan gadaalaan ka galayna insha Allah markii oo aan radiation ka galno. Waa ila fahantay? Marka hadda haddaan kasoo qaadano annaga silverka aan ka shaqeynayno, waatan silver. Haddii aan riixino, maxaa kuusoo baxayo? Waxaa kuusoo baxayo dhowr nooc oo silver ah. Kaa ugu horeeya waxaa jira 105 silver, 105. Annaga hadda maynaan ka shaqeyn silver 105, waxaan ka shaqeynay silver 106. Waalataa 106-a korka uga qoran silver 106. Waxaa ku xiga silver macnaha 107. Kor waa artaa 107, weli waa 47. Waxaa noogu xiga silver 108, weli waa 47 protonka. Waxaa noogu xiga silver mataqaanaa 109, weli protonka waa 47. Annaga intaasaan ka shaqeynay, waxaan ka shaqeynay lix ilaa iyo waxaan ka shaqeynay sagaal. Waxaa jira silver kale oo la yidhaahdo 111. Marka ugu yaraan halkan waxaa ku yaala lix isotope ku yaal, annagase afar ayaan hadda kasoo shaqeynay. Marka waa aragtaa isotopeska way kala duwan yihiin. Hadda haddaa u noqono mataqaanaa carboonkeenii aan ka shaqeynay, waa kana. Muxuu leeyahay? Carbon 12 waa aragtaa 12, carbon 13 13, iyo carbon 14. Haddii hadda aan u noqono mataqaanaa oxygenka, oxygenka meequu leeyahay? Oxygen 16, oxygen 17, oxygen 18, kuwa ugu muhiimsan. Haddaan hydrogenta xaggeeda aadno, maxaan leenahay? Hydrogen 1, macnaha hydrogen 2 iyo hydrogen 3. Marka hadda haddaan hydrogen 1 oo kale aan dhagsiiyo, maxaa iisoo baxayo? Waa taqaanaa Wikipediada. Macnaa hydrogen 1 waxaa la yidhaahdaa yacni protium baa la yidhahdaa. Maxaa halkan ku aragnaa? In ay leedahay macnaha yacni one proton iyo one electron, laakiinsan aysan lahayn nucleo. Marka waxaa lagu yidhi waxa waaye is the most common hydrogen isotope with an abundance of more than 99.98 percentage, iyadoo ugu badan adduunka. Waxaa la yidhahdaa protium baa la dhahaa. Waa ila fahantay? Halkan waxaa noogu xiga hydrogen 2. Maarata hydrogen 2 iyadana mataqaanaa waxaa la yidhahdaa deuterium. Waa ila fahantay? Hydrogen 2 waa kana, waxaa la yidhahdaa deuterium ama D ama H2. Maxay leedahay marka? Waxay leedahay hal proton iyo waxay leedahay iyo hal neutron ay leedahay. Waa la fahantay? Iyo hal electron. Marka maska oo macnaha nucleada waa hal electron, waxaan rabaa hal proton iyo hal neutron. Sidaas awgeed also known as heavy hydrogen baa la. Heavy hydrogen is one of the two stable isotopes. Tii hore stable ay ahayd, tanna waa stable of hydrogen. Waa la fahantay? Marka iyada abundancegeeda adduunka uu ku yaryahay waxa waaye mataqaanaa 0.015156 percentage. Marka iyadana waxaa la yidhahdaa deuterium, macnaha magacaasaa gooni loo dhahaa, laakiin waa hydrogen 2. Hydrogen 3 sida halkaa ka aragtid waxaa ku qoran macnaha hal proton iyo laba neutron, sidaas ayay saddex ku tahay. Waxaa loo qoraa symbolka T, waxaa la yidhahdaa tritium, tritium waxaa la yidhahdaa tritium. Isla markaasna hydrogen 3 na waa loo qoraa, T na waa loo qoraa. Macnaha waa nooca hydrogenka ee leh macnaha labada neutron iyo halka proton oo saddex markaas ay noqonayso. Marka waxay ka kooban tahay, it contains one proton and two neutrons. Waa la fahantay? Marka saddex nooc oo hydrogen ah ayaa halkaas hadda jira. Marka badanaa atomiska waxay leeyihiin kulligood sidaas oo kale. Hadda nitrogenka haddaa aadno, wuxuu leeyahay saddex isotope. Haddaa aadno fluorineka, wuxuu leeyahay mactaqaanaa laba isotope. Macnaha waa ila fahantay? Badanaa lithiumta hadda haddaa aadno, waxay leedahay laba isotope. Marka isotopesku way ku kala duwan yihiin.
Waa ila fahantay waxa laga wada hadda isotope. Insha Allah waxaan u gudbaynaa cashar kale haddana ciwaankiisu yahay weighted atomic mass. Weighted atomic mass. Weighted atomic mass ha ku qaldin mass number. Mass numberkii aan soo baranay, macnaha mass numberkeenii ahaa kaas kore eeda oo noo ahaa number of protons and number of neutrons ee atom kasta ama isotope kasta u gooni ah oo laisku daray. Marka markaan ka hadleyno macnaha mass number iyo isku mid ma aha weighted atomic mass. Weighted atomic mass waa uu ka duwan yahay mass numberka. Hadda periodic tableka waxaan soo qaadan karnaa any atom aan rabno, laakiin hadda waxaan soo qaadanay atomkan la yidhaahdo silicon ee noogu yaal periodic tableka. Waa kana periodic tablekeeni, silicon waa kaas halkaas ku qoran. Wuxuuna siinayaa silicon nambara ayaa ku qoran. Kor waxaa ku yaal 14. Horaan usoo sharaxnay numberkaas 14 inuu noo yahay number of protons iyo ama number of electrons waa, laakiin waa number of protons, macnaha waa atomic numberkii. Hoos waxaa nooga qoran number kale oo la yidhaahdo 28, sida halkaas ku aragtid, 28.085. Waa ila fahantay? 28.0, macnaha number kasta wuxuu sheegayaa ujeeduu sheegayaa. Marka numberkan 28.085 macnaha xaguu ka yimid, macnaha xaguu ka imaaday? Numberkaas baan rabnaa inaan sharaxno informationkaas. Marka labaad, halkan waa aragtaa carbon waa six proton, laakiin muxuu haystaa carbonka 12.011. Waxaan soo baranay annaga isotopeska carbonka kulligood inay ahaayeen macnaha 12 carbon, 12 six proton six neutron, carbon 13 six proton seven neutron, carbon 14 six proton eight neutron. Saasaan soo baranay. Marka haddaan isku darno macnaha isotopeska, wuxuu ahaa mid macnaha carbon oo ah ma taqaannaa 12, midna 13, midna 14. Laakiin xaggee ka timid 12.0 macnaha 11? Macnaha hadda carbon 12 oo kale haddaan soo qaadano waa six plus six, six proton plus six neutron waa 12. Xaggee nooga yimid 0.11 kan? Marka insha Allah hasku qaldin. Marka kan 12-ka keliya ah waxa weeye waa mass numberkeeni weye. Kanna laakiin waxaa la yidhahdaa weighted macnaha atomic mass baa la yihahdaa, wuu ka duwan yahay. Marka annagoo mid kasta soo qaadan karna, hadda siliconkaan soo qaadanayna. Atomyaalkan oo dhan markaa fiirisid, mid walba point ayaa la socda. Hadda sodiumka waa 22.9899. Marka pointyaalkan meeshay ka imaadeen aan fiirinaynaa. Waa la fahantay? Pointyaalkan meeshay ka imaadeen. Oxygenka waa artaa 15.9999. Marka waxaan fiirinaynaa macnaha numberskan ma taqaannaa decimalka xaguu ka yimid. Annagoo hadda soo qaadanayna periodic tablekeena, siliconka aan soo qaadanayna. Siliconka sidiisa waa la socotaa, waa very important, macnaha muhiim ayuu adduunkan ka yahay. Siliconka isagoo macnaha ah pure ah waa kana, laakiin siliconka adduunka loogama helo macnaha isagoo pure ah lagama helo. Badanaa wuxuu ku qasan yahay waxyaabo kaluu macnaha uu ku yahay ma taqaannaa compounded uu ku xiran yahay, compound uu leeyahay. Siliconka waxa weeye waa waxa ugu badan adduunka dushiisa. Marka macnaha la fiiriyo adduunkan dushiisa, macnaha waa macnaha atomka ugu badan marka laga soo tago oxygenta. Oxygenta ugu badan, numberka labaad waxaa imaada siliconka yimaada. Siliconka adduunkan macnaha waxaa laga helaa badanaa isagoo macnaha oxygen ku dhegan, oo waxaa la yidhahdaa silicon oxide baa lahaa, silicon oxide baa la yidhahdaa. Laakiin hadda kan waxa waaye waa purified silicon, isagoo oxygentii laga saaray oo silicon keliya uu yahay. Laakiin marka kale wuxuu badanaa macnaha isku dhegan yihiin oxygenta, waxaa la yidhahdaa silicon oxide baa la dhahaa. Waa ila fahantay? Isla markaasna silicon oxide-ka waxa waaye waa ciidda badanaa, waxa waaye ma taqaannaa ciidda xeebaha oo kale ku daadsan, xeebta ciidda taala maaragtay, bacaadka iyo ciidaha kale qaarkood waxa weye ma taqaannaa waa silicon oxide. Marka silicon oxidekaas waxaa la sameeyaa, waxaa laga saaraa oxygenta laga saaraa, silicon oo sidaan ah oo pure ah ayaa lasoo saaraa. Waa la fahantay? Siliconka waxyaabaha oo adduunka looga faa'iidaysta waxa ugu badan waxaa laga sameeyaa glasseska, waxa muraayadahoo dhan waxaa laga sameeyaa iyo koobabka iyo ma taqaannaa dhalooyinka iyo wax kasta oo ma taqaannaa ka samaysan glasseska waxaa laga sameeyaa siliconka laga sameeyaa. Muhiimad kaloo aada u weynna way leedahay siliconka ma taqaannaa.
Markii pure laga dhigo, wax yar oo boron ah ayaa lagu daraa. Macnaha kunkii macnaha waxaa lagu daraa one ayaa lagu daraa boron ah. Macnaha waxaa la sameynayaa marka crystallize laga dhigaya. Crystallize waxaa laga wadaa qaabka ay macnaha u samaysan tahay, mataqaanaa uu atomka siliconka u samaysan yahay, configurationka uu leeyahay ayaa wax laga bedelayaa. Waxaa laga dhigayaa qaab saxan oo crystallized ah. Marka markii crystal laga dhigo siliconka, waxaa loo isticmaalaa macnaha electroconductorska, macnaha electricityga loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa sida cellphoneska, telefoonada aan isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa computer chipska loo isticmaalaa. Waa la fahantay? Computerska iyo mataqaana telefoonada iyo waxyaabaha mataqaana electronicada intooda badan oo dhan ma shaqeyn karaan siliconka la-aantiisa. Sidaas awgeed waxaa jirto macnaha Los Angeles qeyb dhan oo warshadaha siliconka sameeya oo ka shaqeeya, waxaa la yihahdaa Silicon Valley la. Waxyaabaha kaloo ugu muhiimsan oo siliconka laga sameeya waxaa kamid ah, maadaama si fiican uu electricityga u dhaliyo ama u gudbiyo, waxaa laga sameeyaa macnaha solar systemka laga sameeyaa. Waa ila fahantay? Marka hadda sidaan oo kale solarkan wuxuu ka samaysan yahay, isagoo dhan wuxuu ka samaysan yahay silicon uu ka samaysan yahay markii oxygenka siliconka laga saaray oo crystallized laga dhigay. Marka maxaa waaye, muxuu sameynaya siliconka? Qoraxda markay ku dhacdo, si fiican qoraxda ugu dhacdo, wuxuu leeyahay macnaha good conductor waaye. Electronada ayaa si fiican u qulqulaya. Xariiqyada macnaha dhaadheer ayay waxay marayaan electronada, qulqul ayay sameynayaan. Markaas ayaa waxaa lagu xirayaa fiilooyinka plus iyo minuska. Kadibna markaasa wireska guryaha la gelinayaa. Macnaha saas qorax wuxuu ku dhalinaya electricity, iftiin iyo nal uu ku dhalinaya. Marka waxaa la isticmaalaya waxa weeye waa silicon baa la isticmaalaya. Siliconka marka laga dhigayo crystallized waa kana. Macnaha hadda nimankan waxay ku jiraan macnaha warshada qeybta siliconka lagu sameeyo oo la sameynayo silicon oo pure ah laga dhigayo. Marka lasoo qaado siliconka, oxygenta laga reebo oo siliconka uu soo haro, waxaa la sameynayaa crystallized ma aha, waxaa laga dhigayaa markaa qaab siman oo crystallized ah. Waa ila fahantay? Iyadoo lagu darayo wax yar oo boron ah, isla markaasna waxaa laga dhiga qaabkan. Kan ayaa la jarjarayaa oo la fidinayaa oo markaas laga dhigayaa macnaha solar systemkan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa chipskana, waa loo isticmaalaa computerska iyo mataqaanaa haddii Ilahay kuu ron yahay telefoonada iyo waxyaabaha electronicada o dhan. Marka meelaha warshadaha ugu badan ee saan oo kale crystallizedka uga dhiga waxay ku yaalaan Maraykanka, waxaana la yidhahdaa Silicon Valley baa la yidhahdaa. Macnaha waa agekan aad baa loo isticmaalaa. Macnaha silicon la-aanteed computerska, telefoonada, waxyaabaha electronicada kulligood ma shaqeyn karaan. Waa ila fahantay? Faa'iido weyn ayay leedahay, waana waxa ugu badan adduunyada oo mataqaanaa marka oxygenta laga soo tago, waa macnaha waa atomka labaad ee adduunka ugu badan dushiisa. Waa ila fahantay? Lagama sameeyo intan keliya ee waxaa laga sameeya glasseska iyo muraayadaha iyo waxaas oo dhan waa lagu daraa. Glasseska marka lagu daraayo, waxaa lagu daraa wax yar oo macnaha potassium ama sodium aa lagu daraaya si dhalada ay u adkaato, aysan u jabin. Waa ila fahantay? Marka annaga haddaan siliconkeeni hadda usoo noqono, waxaa aragtaa information badan oo numbers badana halkan ku qoran. Numberkan 14 ee weyn wuxuu nooga taagan yahay inta proton ee uu siliconka leeyahay. Waa silicon wuxuu leeyahay 14 proton. Waa ognahay haddii siliconka uu yahay neutral, 14 electron wuu leeyahay. Waxaa kaloo halkaa inoogu qoran macnaha 284. Waa taqaan 284 ka waaye shalalka mataqaanaa siliconka atom, silicon atomka shilalkiisa mid kasta inta gelaya. Midka koowaad waxaa gelaya labo, midka labaad waxaa gelaya sideed, waxaa noo soo haray marka afar. Macnaha waa 14-ka. Waa geli doonaa ayagana kaas, waa insha Allah mar baan si gaar u sharxi doonaa. -4 plus 2 plus 4 waxay nooga taagan tahay macnaha oxidation numberka siliconka. Waa soo dhiganay casharka oxidation numberska. Marka oxidation numberku noo sheegaa, laakiin numberkan muxuu noo sheegaa? Numberkaas wey numberkaan rabna inaan hadda, yani numberkan gaarka ah ee aan casaanka gelinay waa numberka aan annaga rabna inaan sharxno. Waa 28.0855. Macnaha periodic tablekana saas ugu, yani periodic tablekana waa kaas ku qoran 28.0855. Marka numberkaasaan insha Allah sharxeyna. Waxaa ku qaldin numberka la yihahdo mass number, oo ahaa numberka protonka iyo numberka neutronka oo laisku daray ee u gaarka ah isotope kasta. Markaan ka hadlayno macnaha mass numberka, waxaa lagu cabiraa waxaa la yihahdo atomic mass unit, AMU, mararka qaarkoodna loo qoro U keliya ama unit. Waa ila fahantay? Marka Markaan ka hadleyno atomic mass numberka, markaan ka hadleyno, waxaan halkii proton waxaan ku cabireynaa, yacni culeyskiisa wuxuu noo yahay 1.00732, macnaha atomic mass unit. Halkii neutronna wuxuu noo yahay culeyskiisa ama macnaha 1.008708 AMU. AMU waxaa laga wadaa atomic mass unit. It means waa la socotaa, waxyaabaha qaarkood kilograma lagu cabiraa waxyaa culeyska, waxyaabaha qaarkood grama lagu cabiraa, waxyaabaha qaarkood litr baa lagu cabiraa, waxyaabaha qaarkood mitr baa lagu cabiraa. Waa unit, macnaha waa unitka. Halkii proton macnaha waxaan ku cabiraynaa masskiisa, macnaha culeyskiisa. Waxaan leenahay 1.00732 atomic mass unit waa protonka. Neutronkana waxa waaye isagana waa 1.008708 AMU ama u keliya. Waa ila fahanta? Waa markaan ka hadlayno mass unitka. Marka ha isku qaldin mass unitka iyo weighted atomic masska. Weighted atomic masska waxaa ku garanaysaa macnaha point yaala la jiro, macnaha point yaala la jiro, zero point something la jiro. Laakiin numberka oo mass unitka ah waxa weeye waa number oo aan decimal lahayn. Difference ah meeshaasaa ka garanaysaa. Mass unitka maxaa nani ma laha decimal point something ma leh, halka weighted atomic masska uu leeyahay decimal point something uu leeyahay. Badanaana periodic tableka waxa ku qoran kulligood waxa weeye waa weighted atomic mass. Waa ila fahamtay? Kulligood periodic tableka haddaa fiirisid, numberska ku qoran oo dhan waa weighted macnaha atomic mass wey. Markaa kulligood markee waxaa la jiro decimala la jiro, zero waxaana waa point something, point something, point something number. Xataa carbonka aa aragtay waxaa la jiro 0.011, hydrogenka waxaa la jiro 0.008. Marka numberskan decimalka la jiro ayaa waxaa la yihahdaa macnaha weighted atomic mass. Periodic tableka uguma qora masska, uguma qorna sidii mass number uguma qorna, wuxuu ugu qoran yahay sidii weighted atomic mass. Waa arkaynaa marka meesha uu ka imaaday annagoo soo qaadanayna siliconka. Haddaad siliconka ku fahantid, mid kastana saas ayaad uga shaqeyn kartaa. Marka halkan waxaan ku joojinaynaa hadda videoena, anagoo kala fahansan waxaa la yidhaahdaa weighted atomic mass inuu jiro iyo inuu jiro mass number keligiis inuu jiro. Videoha soo socdaan waxaan ku sharxaynaa siduu ku imaaday numberkan 28.0855 oo ah weighted atomic mass. Insha Allah videoha kalean ku sharxaynaa, kan halkaasaan ku joojinaynaa.